Doorashada guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu qabanayaa teendhada Afisyooni ee xarunta Xalane oo ay amnigeeda ilaaliyaan ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS. Guddoomiyaha guddiga doorashada guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay inay soo idlaatay inta badan shaqadii doorashada, islamarkaana arrimo badan oo jirto darteed doorashada loo wareejiyey Afisyooni. Waxay intaa ku dareen in dhammaan musharaxiinta guddoonka golaha shacabka ay khudbadahooda musharaxnimo soo idlaatay maalintii shalay. Guddoonka labada aqal ayaa shaaciyey in guddiyada ay isla qaateen in doorashada guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo ka dhici lahayd xarumaha Villa Hargeysa iyo xarunta aqalka sare in haatan loo wareejiyey teendhada Afisyooni. Go'aankaas ayay ku sheegeen in ay u qaateen sababo la xiriira in munaasabadda doorashada oo aada u ballaaran iyo arrimo kale oo amniga la xiriirta. Dhinaca kale, war qoraal ah oo ka soo baxay xalay howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in laga bilaabay xalay bandow lagu soo rogay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho oo loo qabanqaabinayo doorashada guddoonka golaha shacabka iyo tan aqalka sare. Qoraalka ka soo baxay ATMIS ayaa lagu sheegay in la tashi ay la sameeyeen xafiiska ra'iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble kadib ay go'aanka bandowga soo saareen. Xilliga lagu soo beegay bandowga ayaa waxaa dhacaya doorashada guddoonka labada aqal ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. ATMIS waxay qoraalkeeda ku caddaysay in la xiray guud ahaan xarunta Xalane oo ay ku jirto Afisyooni oo ah goobta doorashada ay ka dhacayso, iyada oo aan la ogolayn wax dhaqdhaqaaqa, lana xiray goobaha kala duwan ee Xalane. Howlaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho ayaa si caadi ah u socon doona inta uu socdo bandowga ayna dhacayaan doorashada guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. 26-ka bishan oo ku beegan maalinta beritaa ayaa la filayaa inay dhacdo doorashada guddoonka aqalka sare oo lagu qabanayo teendhada Afisyooni ee Muqdisho. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.